Aabbihiina ina Kaahin reerkooda yuu dhoobiyu ahaa, dalbuu lahaa, sida koronka, sida ina bixiyo korondhaqloo kale yuu aabbihiina labadaas ku garaacay. Dabadeeto xabaal wada inantii reerku geela u raacayay yuu xabaal wadareed ka qoday. Sidii baa lagu siiyey xabaal wadareedtii. Idinkaa kala guran doona ayaa. Markaa sheekadu halkaasay maraysaa. Markaa waxaan idin leeyahay, waa in ay si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh. Ciisena, Ciisiya Samaroona wakaa dee way sheegeen, si wanaagsan bay hawsha ugu socotaa, si wanaagsan, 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 wanaagsan yay hawsha ugu socotaa. Waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, marka idinku dhaqaaqdaan, Soomaaliyan wadin dhinac taagan tahay. Sidaa gabadhii muuminadda ahayd ay sheegtee Soomaaliyeed ee ka horreysay, ciidamadan jooga elektriya ee ciidamada cirka iyo kuwa dhulka laba leh iyo kuwa badda yaa la keenaya. Laba tallaabay noo jirtaa, dhur waa triangle-ka dhac, halkaasay fadhiisanayaanba. Marya calastana waanu keenaynaa, macawisley soo guraay, halkaasaanu aaladan uga ololeynaynaa ciidamadii Soomaaliyeed. Marka waynu aragnaa. Marka waxaan leeyahay ummad yahay Soomaaliyeed, bal waxaan bal karkariyana wuxuu inoo hayaa aan eegna sug. Wuxuu karbahaana dhoobi ahaa, hooyadaana riyaa raaci jirtay. Yaad goladii ummad Soomaaliyeed wax ka sheegaysaa inaad ilagumeed tahay, aad doonaysaa aniga inaad hilib celin dhigto, ana soo taagan raggaa xiniyahaagiina ay dabran yihiin, waa dhuxiyeysan yihiin. Markaasaad weliba idir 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 idirta haysaa ya idir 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 idir. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa loo kala baxayaa Amxaara iyo Soomaali. Nin kasta oo Isaaqa oo u hadlaad aragtaan halka ka hadla oo taageero badda ah maahee, waa Isaaqa dambe, abugadha, waa abugadhayaashii. Maaha annaga. Annagu dagaal baanu ka xignaa, ciidamaanu keenaynaa, halkaasaan ka abaabulaya aan ka qoraya, adoo ogaan doontaan. Marka Ciise iyo Samaroon, labadan qabaalee Samaroonay wareegayana, wallaahi waa kharaab iyo bilaahi iyo tale. Horta mid waa qabsadeen baaba laygu yidhi, xabadda hadhayna ka gacanta kaga dhiga. Soo baxa Ciise iyo Samaroon, ayaa soo baxa, waayo tani waxaynu eegan karra maaha. Tani waxay maraysaa dhexalkii aad ogeyn bay maraysaa. Marka in wax diirkeennana u eg ah ortodogna noqday oo kaniisad waa kii kale dee la rusheeye ee Ilaahay malaxda markiiba halkaa ka dilaaciyey bac. Inna lilaahi, inna lilaahi wa inna ilaihi. Sac Gabileyna waa idinka arkaydi, inantii la kacday, la kacday, tiri malaria haysa, jonis baa haya, ee la garan waaye waxaya, ee markii dambe uu bug soo yidhi, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada buu yidhi. Sac Gabileyna wuu abtirsaday, Sac Gabiley wuu abtirsaday. Idinku waa idinka arkay inuu abtirsaday, wuu abtirsaday.
Halo.
Ah.
Waan ku salaamayaa, Sultan.
Aad baan kuu salaamayaa, abti.
Adiga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan bana salaam dowladda hore soo diraynaa. Waa wiil Ciise ah.
Waaye, jasaakallah khayr. Wado, wado abtiyo, bal hawsha wado, isna sii warka.
Waxna akhri, waxna qorino, meesha iska soo galo oo lagu yidhi wax barbal ka waran. Dabkiiyo dhagaxa ma kala garanaya, dabkiiyo dhagaxa iyo timirta.
Yaa.
Waayo iminka 10 baad kaga tagtay, 10 mir baa hawshaada qabsanaysay, koobkaa shaaha adigu doondoonaya.
War yaadheen, horta nimanyow, waa runtii dee sida aqoonyahanku inoo sheegay, markan aaladda aad soo gashaan, nin walba wixii aad u soo gashay ka hadal oo aniga haygu mashquulina.
Iminka wuxuu ku leeyahay
Abti, horta abti, soo ma xasuusatid? Idhegayso, ma xasuusataa ilay telefoon cidna miyaad soo qaban jirin? Bahalkan idinka igu kaliifay oo waxaad igu tidhaahdeen aanu kula wadaagno dee aidhiyada iyo waad xiiqday, yaa barnaamijka inoo ballaadi. Barnaamijkii baan ballaadhiyey, ma aha inay igu wareegtaan marka aniga.
Abti, waxaa dhacay berigii telefishinadu soo baxeen bay dadku odhan jireen, "May aragtaan, may aragtaan?" Markaasubaa marka dambaad mid halkaa ku arkay telefishinkaa ka soo baxay, maada arkaysa? War dadkuma telefishin bay wada haystaan. Iminka waxay garanayeen nambarka ku jira.
Maya abti, abti soo galgalo, wacyigeli, wacyigeli.
Waa lagu maqlaa. Qoraalkii ma eegaya.
Halkaasaa loogu soo qoray, waa lagu maqlaa. Wuxuu ku leeyahay Ciise iyo Gadabuursi buu kala qaadaya. Waar baddaba qaado oo inaadan haddaad nin Ciise tahay difaac adigu, annagu waanu ku sugaynaaye difaac. Bal annagaa nambarka u qoray, annagaa siinay, waa reer Jabuuti, waar aduu difaac oo Ciisow haddaanu nidhaahno inaadan adu qaado oo badda inoo difaac.
Sax.
Waar badda Soomaali baa leh.
Soomaali baa leh, nacam.
Soomaali baa leh, Islaam baa leh. Waxaa laga ilaalinaya waa cadow iyo waxaa Oromada ee soo raacay.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi suldaan, waxaan garanayaa 1976 markii ay xabashadii joogtay intaa dhulka laga qaaday, carruurtii ay dhaleen oo jooga qodaalka ayaan garanaya, wallaahi oo bilaa oo ina hebel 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 loogu abtiray hooyadii. Waa 76-kii kaasaa carruur ku dhaldhalay.
Loogu abtiray. Bal ka waran.
Wallaahi kuwaasaa carruur ku dhaldhalo, shaksiyan aan u garanaya oo mid baaba laygu yidhi waa caaqil.
Inaa lillahi. Kuwii aad garanaysa adigu.
Xabashidii joogaysay xuduudda xuduudeeda naagihii Soomaaliday qabeen oon anu heblaayo hebel ma doonay halkayna ka sheegeen.
Ha ka sheegini.
76-kii bay dhaleen. Dabeedna markii 77-kii way isdhiibeen oo la qabtay xabashidii, ay carruurteedii qabsatay, tidhi carruurtaydu xabashi ma aha.
Waayi.
Sidii bay haysaa 76-kii carruurta dhalatay waa imise jir?
Hayaay, dee waa 40 iyo qadaadiic.
40-kii bay kor u dhaaf, wallahi waa 40-kii iyo dheeraad bay kor u dhaafeen 76. Dabadeedna kuwii ay dhaleen waan aqaanaa, waan waraystaa, waxaan ku dhaha wararta ina hebel kuwii ay dhashay.
Maye.
Markaasaa la ydhaa war waa caaqileen oo dadka iskaga dhex jiraan, iska da xabasho asalay ahayd.
Waan gartay.
Soo maad garan? Laakiin ummaddan bini aadmigan muddo dheer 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 baa lagu soo dhex jiray. Maanta laakiin waa kuwaa soo wada baxbaxaya.
Waa soo baxbaxaya, waa soo baxbaxaya.
Gadhaanu walaalnay, gaal baanu nahay, kaniisad baan gelaynaa dhahaya. Laakiin badda Soomaaliyeed waxa iskale ummadda Soomaaliyeed. Awowyadood, awowyadood, awowyadood baa 5000 oo sano soo difaacay. Iyagoo qorina haysan, hubna haysan, idaacad iyo raadiyo laga wada hadlana aan haysan.
Sax.
Maantana anugu kama baqayo. Geesiyada Soomaaliyeed ee wanaagsan ee muwaadiniintiina waa kuwa petitionka soo bandhigay halkaa Abiy Axmed dagaalka kula jira. Markaa waxaan leeyahay dadka petitionka saxeexaya ama websiteka halkaa lasoo dhigay, qofka saxeexaya emailkaaga, magacaaga oo saxa markaad ku qorto, email baa kuu soo dhacaya, confirmation baa laydhaa, inaad adigii tahay baa lagu weydiinayaa. Emailkaana tigare.
Waay.
Markaad kaana saxdo, Abiy Axmed baynu horta ka qaadaynaa Nobel Peace Prizeka.
Sax.
Idaacaddana dee waxa weeyaan idaacaddii ummadda, ninka lagaga taga lagu dhaa waar idaacadda sii hogaamiya oo kasii hadal. Hebelow may maqlaysa adun ha hayne. Hadal.
Waa sax.
Qoraalka u fiirso oo waa lagu dhegaysanayaa, waa lagu soo qoray.
Sax.
Ka hadla.
Sax.
Intaasaa ku darsan lahaa kuldaa waa.
Jasaakallah khayr abti. Niman yow, waa sidaa dee u dhinku inoo sheegay. Markaan ilaacadda idiin dhiibo aniga haygu mashquulina, ku mashquula wixii aad soo gasheen ya.
Kama cararina, raalli ahaado, inta waan ka raali gelinaya.
Waa sax, wado haddaba.
Baalkana de waa ku ceeliyey meesha.
Wado.
Baalka iga mooday inaadan xitaa baalka maan daawanay life, haddaan arkay life waan arkilaamo.
Horta may markaad allaale markaad ilaacadda soo gasho halow iyo waxaa ha odhane, hawlaha aad u soo gashay ka hadal.
Waayo. Waayahay inaadan, waan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa ummaddaas Soomaaliyeed dhibaatada haysata ee ka hadlaysay. Waxa weeye anaa horta nin u dhashay ma ahay, maxaad idhahdaa dadka diiday asalkayguna ka soo jeedaan Zaylac iyo Lughaya.
Waa sax.
Marka annagu dadka Soomaaliyeed inay isku dhintaan oo inay yaagtigii iyo dad maxaa la sokeeye ay jiraan, horta waxbaan iyo dhaara Ilaahay baan ka barinaa oo Soomaali cid naga jecel ma jirto haddaan ciisana. Reerkan Habar Awal ee isa sideedda Isaaq ka dhashay inuu Isaaq iska qabtaan horta u horreysiinaya, nacaysho kale uma qabo.
Sax.
Laakiin waa xadhig la tijaabiyey ee Oromada dabada ka wado ee ummadii Soomaaliyeedna ku dira Isaaq sida u bannaan. Annagu waa naqaanaa dalkii eegii Jibuuti bay soo dumiyeen. Cadowga ugu weynina waa ninka in Cumar Geela leera. Anaa runta idiin sheegayne, in Cumar intaa uu joogo, Ismaaciil Cumar waa cudur weeyaan Ilaahay Soomaali dhex dhigay. Soomaali hadday doonayso inay nabad ku seexato, ay horumar gaadho, ee ummadda Islaamka dhan ka raacdo, kaalayo annaga nala kaxeeya dowladda Jibuuti oo nala dumiye. Annagu qarankeyga waan jecelnahay, dalkeyga waan jecelnahay, laakiin waxay nagu adgudisay Dowlad wax lagu sheegayo oo dadkiisii laynaya, ninkaad kabaa ka soranaysa kabihiisaa la eegaa Soomaaliya. Annagu haddaan Ciise nahay, dhaqankaygii baa lagu soo duulay oo dhulkaygii baa lagu soo duulay oo soomaalinimadii baa lagu duulay. Markii dambana Soomaalidina sadiiq buu kaga dhigayaa. Ninkana waa nin siyaasadeed, waa nin masiibo kala qaba. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida horta annaga noo duuliso. Haddaad doonaysaan Soomaaliya baddaas Soomaaliyeed inay badbaadiyo, dadkayadii iyo duunyadayadii ayaa lagu laynayaa, maatideedii carruurteedii xoolo dhaqatada ahayd ayaa galbeed lagu laynayaa. Ninkan raggan geedaha wada hoos jooga ee kule annaga iyo Gadabuursi shir baan qabsanaynaa, in Cali Duuga baa la rabaa. Ninku waa caaqil, anaa nibari. Ismaaciil Cumar waa in adeerkii rumaan, ma garateen? Marka walaalahayow, waxaa la doonayaa Soomaali inay disho, waqooyiga koonfurna la isku keenaa. Marka dambe dee madir iyo dhac markuu dhaco ee ummaddu isnacdo bay Soomaaliya dhulkeeda badbaadsanaysaa. War Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa way ogtahay raggan, maxaa la dhahdaa, Somaliland magaca madaxda u ana ilaa iyo Xasan Sheekh way soo wada og yihiin inaad Soomaali waxaa la yidhi Soomaali u midowdo, Itoobiyana dhulkeenay doonaysaa. Dagaalkaa ka socda galbeed ee galbeed City waa Etoobiya, dadka degana Ciise waxaa loola dagaalamayey si beerka loo soo jebiyo, marka dambena Zaylac iyo Lughaye badaheena loo qaato. Annagu kala Ciise nahay, waxa laga abaabulayay Zaylac ha noo dambeeye, dadku meeshuu kasoo gubanayo ayaa laga hortagaa. Hadday doonayaan Zaylac inay nabad hesho, hadday doonayso xuduudaha Soomaaliya iyo badaheedu nabad helaan, Soomaaliya waxaan igu codsanaynaa inaad nasiisaan shimburada iyo waxaan isku daafacno Etoobiya. Haddaan halkaa kaga hortagno, kolleyba dagaal bay nagu wadaay. Wallaahi baddaana lama haweysanayo. Annaga raggeega calooshoon baa loo buuxiyaa, maxaa la taasina waa la siiyaa. Annagaa ka adag qoomiyadaha la dagaalanaa. Dee Cafar baa magac Cafareed baa naloo soo qaatay, waa qoomiyad Cafartu Soomaalida lamid ah. Oramaan la dagaalamaynaa oo waxaan la dagaalamaynaa Cafar oo Ilaahay baan abuuray. Garab waa ka weynay Soomaali, Soomaali garab waa ka weynay. Soomaalida qaybinaysaa kule badda Soomaaliya lama qaadanayo, waa dadka la laynaya inay Soomaali ahayn. Ma oramaa maanta Soomaali ka aqli badatay oo inagu sheekeynaysa? Nin Hargeysa ka hadlaya arkaya Abaagedha la yidhaahdo, wasaani ima maqashay sultan?
Haa.
Nin Abaagedha la yidhaahdaa soo fariista, wuxuu ku yidhi dowladihii hore Etoobiya xabashidii maahine, Oroma iyo Soomaali waa walaalo oo waa wada dhalanoo dir baan aqli buu isku haysta. Waa qofigii waxa dadka Soomaali doonaysa aqligeega inay xado. Waa Soomaali haddaad jeceshahay.